Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkeenna habeen oo xiliyadan oo kalinta aan hawada idiin soo marino. Qodobadan caawa idiinku haynana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray dalka Itoobiya. Howlgal qorsheysan oo laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka AUSSOM oo loo raadinayo dhaqaale. Turkiga oo sare u qaaday iskaashiga dhinacyada militariga ee Soomaaliya. Qodobka aan dibadda idiinka haynana waxaa ka mid ah Mareykanka oo markabkii ugu weynaa ee diyaaradaha qaada u dirayo Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Jimco ay soo bixayso, Sabdini aan soo dhaweyneyno warka habeen ee idaacadda Hiiraan Weyn. Caawa waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Cabdinuur Carabi Xasan, halka dhanka farsamadana uu iga caawinaya saaxiibkay Ismaaciil Cabdiqaadir. Haddii aynu ku bilowno, sida aad warka hordhacaba aad kusoo dhegeysateen, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya Ismaaciil Cabdiqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa ka qaybgalaya hogaamiyaasha Afrika ee meertada 39aad ee shirka madaxeedka Midowga Afrika, isagoo xoojinaya dadaallada diblomaasiyadeed ee ku aaddan difaaca midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan doodyo la yeelan doona madaxda gobolka iyo kuwa Afrika oo shirka ka qaybgalaya, isagoo bogaadinaya kuna adkeynaya mowqifka taariikhiga ah ee istiraatiijiyadeed ee xadgudubka sharci darrada ah ee Israa'iil kula kacday midnimada Soomaaliya, ugana mahadceliyay taageerada saaxiibtinimada dalkeena iyo Golaha Ammaanka ee Nabadda Afrika.
Howlgal qorsheysan oo laga fuliyey Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena Warsame Maxamed Gaatamow.
Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaanada hoos yimaado degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay kasoo saareen miinooyin badan, islamarkaana wadooyinka soo gala deegaanada iyo sidoo kaleeta tuulooyinka Jana Cabduli iyo sidoo kaleeta tuulooyin kale ee wadooyinka soo gala waxay miinooyin kasoo saareen, islamarkaana ay ku guuleysteen in miinooyinkaas ay dhulka kasoo saaraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadaan howlgalla amni xaqiijinaya, sidoo kaleeta howlgalla si toos ah looga beegsanaya saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Jubbada Hoose, islamarkaana lala beegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Shalay ay ahayd markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kaleeta kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ay deegaanada Afmadow iyo sidoo kaleeta deegaano kale ay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen, islamarkaana lagu soo qabtay rag looga shakisan yahay in ay ururka Al-Shabaab la shaqeeyaan, islamarkaana ay basaas yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo baacsi sidoo kaleeta iyagoo ka waday deegaanada Jubbada Hoose iyo sidoo kaleeta gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleetaba Hiiraan.
Howlgalka AUSSOM oo loo raadinayo dhaqaale. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaysa Roodo Xuseen Cali.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay raadinayaan taageero dhaqaale ee lagu taageeraya ciidamada Soomaaliya jooga ee ku jooga fasaxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu soo bandhigay dhibaatada dhaqaale ee haatan uu wajahayo howlgalka uu soo bilowday sanadkii 2007dii, kadib markii dalal bixin jiray qaranka la siin jiray askarta UNSOM ay joojiyeen sababo u gaar ah.
Midowga Afrika, gaar ahaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee ururkaasi, ayaa soo jeediyay in lagu maarmeeyo garab istaagga ciidamada Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya ee xiran dharka AU-da, sida lagu xusay bayaankan. Uganda ayaa dhawaan sheegtay in 19 sano kadib in ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee go'aankaasina ay ku dhalisay waa dhaqaalaha sii yaraanaya iyo iyada oo weysay damacii ay ciidamo kale oo dheeraad ah ugu soo diri lahayd Soomaaliya. Maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa horey u joojiyay dhaqaalihii badnaa ee Mareykanka uu ku bixin jiray ciidamada nabad ilaalinta iyo hay'adaha hoostaga Qaramada Midoobay iyo bixinta qaaraankii guud ee dalalka lagu yaqaanay inay bixiyaan. Ciidamada AUSSOM ee howlgalka Soomaaliya ka wada ayaa 19 sano in ka badan waxay howlgallo kala duwan ka wadeen dalka, iyagoo ilaalin jiray amniga madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo goobaha kaleente ay degan yihiin madaxda dowladda. 3dii sano amase 4tii sano ee ugu dambeysay waxaa la wareegay amniga madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu soo tababaray dalalka Soomaaliya ka taageera dhanka amniga iyo dhaqaalaha.
Turkiga oo sare u qaaday iskaashiga dhinacyada militariga ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Aan ku bilaabay, xukuumadda Ankara ayaa qaaday dhowr tallaabo oo ku saabsan dhinaca iskaashiga militariga ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay inay horay heshiis ay u wada galeen labada dowladood. Hase yeeshee, waxaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey dowladda Turkigu ay sare u qaaday iskaashigeeda militariga ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan haddii ay noqon lahayd dhinaca tababarka ciidamada iyo sidoo kaleeta awoodsiinta qalabka militariga ee dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa markaasi walaac ku abuurtay dunida, waxaana ay noqotay arrin si weyn looga hayo dunida, iyadoo la eegayo markaasi awoodda sii kordhaysa oo ay yeelanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Diyaaradaha nooca ciidanka wax u qaada oo ay dowladda Turkigu ay leedahay ayaa dhowr jeer soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, inkastoo aan si dhaba markaasi loo faahfaahin waxyaabaha haddana ay dalka ay keeneen. Xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho oo hadda si wadajira markaasi uga howlan soo saarista shidaalka Soomaaliya markii ugu horreysay ayaa haddana waxay xoguhu tilmaamayaan in dowladda Turkigu hadda ay go'aansatay inay si rasmi ah u garab istaagto dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca markaasi awoodsiinta ciidamada militariga iyo la dagaalanka kooxda Shabaab, taasoo markaasi dabcan ah tallaab ay horey u qaadeen ama ay guul ay markaasi dabcan ay ku dhowaadeen inay gaaraan ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama hadda ay helayaan markaasi taageero militari oo dhab ah. Sidoo kaleeto, dowladda Turkiga markab dagaal oo ay leedahay, isla markaana la sheegay inuu wado gaadiid gaashaaman iyo sidoo kaleeto qalab militari iyo arrimo kale oo ku saabsan dhinaca difaaca iyo sidoo kaleeto ammaanka iyo qalabsiinta ciidamada Soomaaliya, ayaa kusoo xirtay dekeda Muqdisho dhowrkii cishe ugu dambeeyey. Halkaasi ayaa laga soo daabulayey qalab militari oo ay markaasi dabcan dowladda Turkigu ay keentay Soomaaliya. Dowladda Turkiga dhowaan waxa ay Soomaaliya ay keentay diyaaradihii dagaalka casriga ah, hadday noqon lahaayeen daroonka iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee markaasi dagaalada ka qaybgala ee casriga ah, iyadoo ay diyaaradaha markaasi dhoolatus ay ku sameeyeen hawada Muqdisho iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid ah gobolada Shabeellooyinka oo ay dagaalo ay kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Waxaana ay hadda dowladda Turkigu ay si toosa markaasi garab militari u siinaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, inkastoo dhowrkii sane ee ugu dambeeyeba ay markaasi tababar ay siinaysay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor, oo ay markaasi dowladda Turkigu ay si gaar ah ay markaasi dabcan ugu howlaneed soo saarista ciidamadaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda wada howlgal ka dhan ah kooxda Shabaab, kaasoo ka soconaya gobolada Shabeellooyinka, islamarkaana kooxda looga saaray deegaano iyo goobo muhiim ah oo horey ay gacanta ugu hayeen. Waxaana la saadaalinaya ama la filayaa in howlgalladan ay noqdaan kuwo ku baaha guud ahaanba gobolada dalka, si kooxda looga saaro guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin degmooyinka iyo goobaha dhaca koonfurta bartamaha Soomaaliya.
Waxay ahaayeen qodobadii gudaha ugu doorka roonaa. Markana dibadda, Maraykanka oo markabkii ugu weynaa ee diyaaradaha qaada u diray Bariga Dhexe. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa in markabka diyaaradaha ee ugu weyn adduunka ka howlgalayo Bariga Dhexe, iyadoo Aqalka Cad uu isku dayayo inuu Iiraan ku cadaadiyo inay heshiis ka gaarto barnaamijkeeda nukliyeerka. Markabka USS ayaa noqonaya markabkii labaad ee Maraykan ah ee ku sugan gobolka, kadib markii dib loo wareejiyay Caribbean-ka. Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa Khamiistii sheegay Inay ku guuldareysiga Iran ee ah in ay heshiis ka gaarto barnaamijkeeda nukliyeerka uu noqon doono, sida uu hadalka u dhigay, mid aad u naxdin badan. Labada dhinac ayaa wadahadallo aan rasmi ahayn ku lahaa Cumaan. Intaasina waxaa inooga eg warkeena habeen ee idaacadda Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kaleento aan hawada idiin soo marino. Caawana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinuur Carabow Xasan. Intaan midkaan mid lamid ah aan ku kulmi doonana waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo ammaan Alla.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn